Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo dhan u sugnaatay, Allahaasoo naga dhigay muslimiin, iskugu kaaya keenay ardadeenna wax soo baratay xafladdii lagu dhiirigelinayay, iskugu kaaya keenay annagoo muslimiin ah, nabad qabna, caafimaad qabna, iskugu kaaya keenay ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Bacda alxamdulilaahi tacaala, waxaan rabaa laba qodob, saddex qodob intaan ka gaara, waktigoo iska ciriiriya dartiinaan wax yar ka yar ah. Qodobka koowaad, waxaan la hadlayaa ardada xafladda loo qabtay oo qalinjabiyaasha ah. Ayaan rabaa hal iyo laba inaan dardaaran kula dardaarmo. Ardoy, waktigan Ilaahay subxaana wa tacaala baa idin soo gaarsiiyey, kadib waalidiintiina baa idin soo gaarsiisay iyo macallimiintiina. Wixii laydin soo barayna hadda waan aragnaayo, waa wax aada loogu faano oo Ilaahay subxaana wa tacaalana looga mahadceliyo. Hadda baad bilow tihiina, waxaan leeyahay aan idinkula dardaarmayaa cilmiga asaga sii wata oo ha islihina waad waxbaad barateen oo waad qalinjabiseen, meesha ayada ha ku istaajinina. Ardada badanaa xilliyada xilligaan oo kale marka la soo gaaro, sida xafladda loogu dhigo, inta sii wadatay iyo inta aan sii wadanin waa kala dhig. Arrinka asaga yayna dhicin oo dadaala, oo waalidiintii intaa idinku soo dadaalaysay iyo macallimiintii intaa idinku soo dadaalaysay tacabkooda tacab khasaaraha ka dhiga. Qodob waa qodobkaa. Qodobka labaad, waxaan idin leeyahay oon idinkula dardaarmayaa, meeshaan haddaad ka tagtaan marxalad kalaad usii socotaan, bulsho idinka fara badan oo meelo kala duwan ka timidna waad u tegaysaan. Waxaad difaacdaan madrasadii aad ka tagteen iyo markaska aad ka tagteen iyo magaciisa inaad difaacdaana laydinka rabaa. Waxaadna ku difaaci kartaan akhlaaqdiina iyo xurmada macallimiinta aad u tegaysaan aad xurmaynaysaan, iyo ardada wax idinla baranaysa xurmada ixtiraamka aad ixtiraamaysaan, iyo akhlaaqdiina adinka aad ilaalinaysaan, aadna ku dadaali kartaan, ku difaaci kartaan arrinka asaga. Waalidiinta waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Arrin aad u wanaagsan ayaan maanta joognaa, falilaahi alxamdu walmanna. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo siyaadiyo. Dadka waxa Soomaalida waxay dhahdaa waxa faanoola farkama qodna. Cilmiga bilowgii la soo bilaabay, laakiin cilmiga ma dhammaada, cilmiga ma dhammaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigan diinta kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nabiga sala Allahu calayh wasalam oo la baranayo wax dhammaada ma aha. Furihii yaraa oo bilowga ahaa baan hadda joognaaye, waalidiinaya ardada ha lagu dadaalo, cilmigooda ha lagu dadaalo, khaasatan madarasada intay wadaan cilmiga xalaaqiga ha lagula dadaalo. Cilmiga xalaaqiga oo masaajidda iyo macaahidda laga baranayo ha lagula dadaalo iyagoo madarasada wada. Madarasadaan ka tegaynaa oo cilmiga xalaaqiga aan aadaynaa keliyana ha dhihina, madarasada keliyaan isku hadlaynaynaa oo cilmiga xalaaqiga aan ka tegaynaana ha dhihina. Ardada waxaa la rabaa in la taageero oo dadaalkoodii iyo niyadiskoodii iyo buugaagtoodii iyo kutubadoodii iyo waktigoodii iyo wax walbaba in lagula dadaalaa la rabaa. Khaasatan waalidiinta waxaan leeyahay, markaskan dhisan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sikow waalidiintuu ku dhisan yahay, waalidiintuu ku dhisan yahay. Hay'ad islaam oo meel kale ka taageerta ma jirto, wax meel kale wax aga imaadana ma lahan. Intaanoo muslimiin ah oo ubadkeenna annagaan dhalnay oo nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey ah, sanad walba qayb baa ka qalin jebisa, qaybo fara badan oo soo socdaana jidkay kusoo jiraan. Waxay qaybahaasoo dhan ku soo wada socon karaan oo ku najixi karaan, waalidiina, inaad macallimiinta taageertaan ood macallimiinta garab istaagtaan, ama xuquuqaadkii lagu lahaa ha ahaata, ha ahaata ka warqabka ilmaha, ha ahaata madrasadii lafteeda taageerada mararka qaar ay u baahanaysa. Wax walba oo madrasada ku saabsan, waalidiinay, adinka ayay idiin baahan tahay, idinka sugaya. Waxaa la rabaa marka waalidiinta inay macallimiinta garab siiyaan oo la taageera. Macallimiinta waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran jazaa. Wax fiican baad soo bandhigteen, wax fiicanna waad barteen, waanan rajaynayna, waanan arki jirnay. Dadaalka la sii labalaaba, dadaalka aad wadaan ha la sii labalaaba, dulqaadka ha la kordhiya, baridda ilmaha la baraya ha loo hagarbaxa, ha loo hagarbaxa, oo waa walaalihiin. Waktigan yarke oo adinka aad u imaadeen ood wax u dhigaysaanna ayagaa iskale, waktigaa asagay kaga faa'iideeya.
Kooda weyn isku xuquuq ka dhiga, mid walba iyo dadaalkiisa iyo xaq uu leeyahay hala siiya. Waalidiinta, macallimiintana intaasaan leeyahay. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa dafaacaad kaloo fara badan iyo kuwo kaloo kasii dambeeya, kuwo kaloo kasii dambeeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo garto. Waad arkaysaan ardada waxay soo bandhigtay, xaquljaar ay ka hadashay. Xaquljaarka ay ka hadashay waxaa ka mid ahaa saddex qaybooda loo kala qaado. Saddexda qaybood waxay kala ahaayeen: qofka qaraabada oo muslimka oo dariskeena saddex xaq uu kugu leeyahay, qofka deriska kula oo qaraabadan aan kulaheena laba xaq uu kugu leeyahay, qofka gaalkeena hal xaq uu kugu leeyahay. Dadka muslimiinta marka waa inay ogaadaan gaalada xitaa deriska leh xuquuqdooda waa inay ogyihiin, oo dadka muslimiinta suluugooda iyo dhaqankooda iyo dadaalkooda ay diintooda ku dhaqmayaan sabab ay u noqdaan gaalada xitaa inay kusoo islaamaan, oo ixtiraamka la ixtiraamayo, wanaajinta la wanaajinayo ay sabab u noqdaan qofka muslimka ah oo diinta aanan haysanin inuu markaa ayaga dadka ayaga kusoo daydo. Intaasaan hadalkayga kusoo gabagabeynaya. Subxaanaka Allahuma rabbana bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa mahadda iska leh. Wixii la dhihi lahaa waa lasoo dhameeyey. Waalidnimo baan u istaagay. Waalidkii ugu horreeyey baa wixii dardaaranaa bixiyey, hadday ardo tahay iyo hadday macallimiin tahay iyo hadday waalid tahayba. Waxaa mudanahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u mahad celino nimcada Rabbi subxaana wa tacaala uuna siiyey, nimcatulislaam ay ugu horeyso. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Haddaad nimcada Ilaahay idin siiyey aad soo tirisaan, ma soo koobi kartaan. Waxaa ugu horeysa suurada quruxsan ee Ilaahayna siiyey oo inaga bedelay xawayaankii kale iyo noolihii kale. Waxaa ka mid a nicmatul Islaam, nicmada islaamka Ilaahay uuna siiyey, diinta islaamka Ilaahay uuna siiyey, ambiyadii iyo rusushii inoo soo diray nicmada kamida weeye. Nimcooyinkaa ma tirin karno. Waxaan u mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala. Waxaa kaleeto markiskan waxa weeye macnihii taariikhdiisa waa soo baranaynaa, iyo isagoo mar dhintay baa Ilaahay inoo soo nooleeyey. Ilaahay baa ku mahadsan soo nooleyntiisii. Waxaa weeye intaasoo arday baa ka takharujida oo arkaysaan sida maaragtay ardayda wax usoo bandhigayso. Haddaynu waalidiin nahay inaan ku dadaalno oo ilmaha aan keeno oo qaarba markuu baxo qaarka kale aan ka daba keeno, saasuu inoogu sii soconayaa markiskii. Waxaa weeye aan dadaala arday haddaynu nahay, waalidiin haddaan nahay, labadaba aan isku dadaalayo. Macallimiinta, inta macallimiinta si khaas ayaan ugu mahad celinaya. Ayagaa soo saaray ardada maanta waxay soo bandhigeen, ayagaa soo saaray oo ku shubay. Haddayna ayagu ku shubin maba keeni kareenba. Waxaa weeye waalidku hadduu garanayo luqadda carabiga ku baxaysaa, macnihi ardadu waxay sheegayaan aad iyo aad bay ugu farxeen hadday garanayaan luqadda carabiga. Waxaa Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Uma markaa kadib macallimiintii ardada soo saartay baa mahadda iskale, waa ku baan u mahad celinaya. Waxaa weeye waxaana mudan keliya inaan dadaalno oon sii wadno oo waxaa weeye ardada aan kusoo gurno meeshan oo jiilba jiilka ka dambeeya aan keenno. Intaas waxaa weeye aakharana waa ku liibaanaynaa, adduunkana wayna anfacayaan, ilmuhuna waa iyaguna way liibaanayaan oo way anfacayaan. Qofka waalidka waajib baa ka saaran ilmaha, aakharana waa la weydiinayaa. Qofka waxaa la yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Dhammaanteen waa raaci baynu nahay, waxaa layna raaciyey. Qof walba wuxuu mas'uulka ka ahaa. Hooyadii gurigii bay ka mas'uul ka tahay, waa la weydiinayaa. Aabihii tarbiyadii iyo nafaqadii buu waalid mas'uul ka yahay, waa la weydiinaya hadduu dayaco. Qof walba wuxuu macnihii uu ka yahay mas'uulka waa la weydiinaya aakharo. Aan ku dadaala ilmaheenna oo mustaqbalka ay u aayayno, iyaguna waxaa weeye toosintooda. Waad aragteen maanta banaanadan iyo garoomada wixii ka jira, dhibaatada ka muuqata iyo waxay samaynayaan iyo daroogada waad aragtaan. Ilmaheena waxaa weeye aan kula soo carara meelaha khayrku ka jiro iyo wanaaggu ka jiro, taxfiidyada iyo madaarista aan kula soo carara ilmihii, ayaga aan ku badbaadino, meel kale yaynaan wax moodin. Sala Allahu calayhi wasalam.
اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله إلهي سبحانه وتعالى yaa mahadsan, ku mahadinaynaa allihii noo doortay inaan noqono min ummati Muxamedin calayhi salaatu wasalaam.
Walaalayaal, Ilaahay wuxuu mudanyahay subxaana wa tacaala oo naftayda iyo naftiina ku boorinaya cabsidiisa inaynu ka baqno Ilaahay, si dhaba u caabudno. Qof kastoo maalin baad dhimanaysaa, camalkaagaa kaa horeeya. Inta adduunyada noolna waxaan isku dardaarmaynaa inaan Ilaahay ka baqno oo wixiina anfacaya aliimaan waalcamal asaalix aan ku dadaalno. Qabriga haddii lagu geeyo, waxaa lagu weydiinayo waa maxay? Maxaa shaqaysatay adduunyada intaa joogtay? Ilaahay ma ka baqday? Shirki iyo shaydaan ma iska ilaalisay? Waddadii toosneed ma ku toosnayd, siraadulmustaqiimkii? Dariska iyo dadka maaragta ma badbaadisay? Afkaaga iyo adinkaaga ma laga badbaaday? Camalkaaga ayaa lagu weydiinaya. Qabiil laguma weydiinayo, xoolo laguma weydiinayo, mansab iyo jago laguma weydiinayo. Taas waa dardaaranka Ilaahay noo dardaarmay oo leeyahay iga baqa. Intaa kadib, runtii waqtiga oo kooban, wax laga tegayna iyadoo aysan jirin, haddana anigu waxaan un kolley u hadlayaa maadaama arday la soo gudbinayo, ardadaas ay ka soo gudbeen marxaladii dugsiga dhexe oo ay usoo gudbayaan dugsiga sare ay usoo gudbayaan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, maxaa la rabaa? Waa inaan isweydiino. Ardayga sidiisaba qofka markuu safrayo wuxuu u baahan yahay jiscin iyo waxaa la yidhahdaa zaad. Ardayga hadduu soo aadayo marxala thanawiya, wuxuu u baahan yahay agabku wax ku baran lahaa, kitaabadu wax ku baran lahaa in la helo. Kitaabadu waxay ku fiican yihiin haddii hal mar la gado fasal, saddexda fasal ee uulaa, athanawi iyo thaani iyo thalith, intaba ardada way ku dhigan karaan hadduu Ilahay rabaa. Kitaabada akhriska way sida xadiiska, naxwaha, fiqiga, saddexda fasal bay soconayaan insha Allahu tacaala. Saa darteed ardayga waalidku markuu soo dirayo ama uu noo keenayo, waxaa laga rabaa inuu kitaabadii iyo buwaagtii isagoo diyaarsan uu keeno. Waa inuu soo raaca ilmihiisa insha Allahu tacaala. Inta badan ilmaha markay soo gudbaan, sida awalba arki jirnay, saddex bay u qaybsamaan: kuwa iska hara oo intaa ku ekay waxbarashada, iyo kuwa markay meesha imaadaan muddo wadaan iyagana u adkaysan waaya, iyo kuwa mitida oo dhigta oo waxbarashadii ka biyo keena. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ardada soo gudbaysa inay noqdaan arday anfacda dhammaan waalidkood iyo muslimiinta iyo naftooda insha Allahu tacaala. Waktiga oo kooban, duhurkii oo dhow, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala tarbiyada waalidka ilmaha inuu ku dadaalo, lianna cunugii la tarbiyeeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xiro ayaa iyaga naftooda wax tara, waalidkoodana anfaca, muslimiintana anfaca. Madarasada sana dugsiyeedka hadduu bilaabanaya, wixii muqaabalaha ardada cusub waa la aqbalaya insha Allahu tacaala. Uma waxaan dareensiinaya waalidku u sheegayaa, ogow, waxbarashadu keliya kuma eka subaxii 1 saace bar ilaa 6 saace. Waxaa jira macad diini ah oo markasta Abubakar Sidiiq ka furan, shanta maalmood la dhigo, Sabtida ilaa Arbacada, ilmahana loo dhigo kutubta.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إله ما أسأل سبحانه وتعالى، اللهم لك الحمد حتى ترضى، لك الحمد إذا رضيت، لك الحمد بعد الرضا. إنت كتب الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الإخوة، لكل مكان له مقال. Boos kasta oo wuxuu leedahay kelimad ku habboon. Wuxuuna ah ardayda iyo culimmadii baa sheegtay. Keliya waxaan xoojin lahaa insha Allahu tacaala ardayda ay sii wadaan culumtan ay baranayso inay hore u sii wadaan. Sidoo kale waxaan xoojin lahaa, cilmiga wuxuu u baahan yahay dhaqan. Ardayda ama kuwa qalan jebinaya ha noqdaan ama kuwa hadda soo socdaan ha noqdaan, ardayga wuxuu baranayo maadaama ay shareeca Islaam tahay, waxaa aada u fiican in wixii la baray ay ka muuqdaan. Maxaa yeelay haddii aysaa noqon weyso, qofka wuxuu noqonayaa qof sifo kale kusoo baxo. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay nimankii kitaabkii Towraad lagu soo dejiyey Yahuudda, markay yani intay kitaabkii xambaareen haddana ay ku camalfali waayeen, wuxuu ku tilmaamay: mathalu ladiina xumilu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Saa daraaddeed waa muhim in waxaan aad baranayso dhaqankeeda iyo usluubteeda ay kaa muuqato. Saa laajligeed waa hawl loo baahan yahay in cilmi la barto way fududahay, laakiin waxaa meesha yaallo oo laisku haysta waxay tahay dhaqangelintiisii. Saa daraaddeed ardayda dhammaan waxaan dhihi lahaa in waxay barteen ardayga hadda maanta qalinjibinayo fasalka sagaalaad Waxaa laga yaabaa fasalka koowaad in laga soo bilaabo madrasada ama uu ka soo bilaabaa saddexaad iyo afaraad, 5 sano ama 9 sano ilmo diin ku dhex jiray in haddana noocii loo rabo uu noqon waayo, waxay noqonaysaa nasiib daro. Waxaa kaloo muhiim ah in akhlaaqda lagu dadaalo, maxaa yeelay Nebi sal Alla alayh wasalam wuxuu noo sheegay akthar maa yadkhulu nnaas aljanna, dadka inta badan waxay jannada ku gelayaan waxaa waaye laba shay: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, Alla ka cabsi iyo dabeecadda wanaagsan. Saa daraaddeed waxyaalahaas oo dhan waxay u quduucayaan ardayga wixii la barayay, waana muhim in uu yeesho ardayga madarasada ka soo baxay ama culumta la baraayo miday ka muuqato. Waalidiinta waxaan leeyahay ardayda hala garab istaago xilliga wax baranayaan. Waa dadaalaysaan, laakiin insha Allahu tacaala dadaalka hala xoojiyo. Kulama ardayda waqti lagu bixiyana waxaa soo baxayso natiijadooda. Waxaa ka dareemi kartaan qaxootigan hadda aan joogno muddo waxaa la degan yahay 35 sano ay sii socotaa. Yani waalidka ilmihiisa waqti ku bixiyey ee waxbarashada kula soo dadaalay iyo waalidka aanan yani ka seexday ama ka mashquulay maanta isku nafci ma aha. Saa laajligeed tala maalin bay kula quman tahay. Jaaniska aad haysataan maanta waxaa waayey in ardayda lagu dadaalo, waqti lagu bixiyo, sifa beri inigana aad ugu dhisataan haddaad dhimataan iyo haddaad sii nooshiinbo, ayagana naftooda u anfacaan, calal aqal shartooda laga badbaado, ay naftooda u anfacaan, ummaddan ay anfacaan. Taasna waxaa yani imaanaysaa markii si dhow ah ilmaha loola socdo, gabadhi wiilbo. Zamanka wuu sii adag yahay, mobeeladii aa soo baxeen oo cunigii waxaa laga yaabaa Qur-aankii hal mar markuu maro ama madaxa uu kor u yarqaadaba inuu shardi kaaga dhigo in mobeel uu helo. Saa daraaddeed waxyaalahaas oo dhan caqabaad aan marka hore jiri jirin oo hadda soo kordha waay. Marka waxay u baahan tahay in uu ciyaalka ama ilmaha meel kastuu yahay si dhow loola socdo, laguna dadaalo, ilmahana aysan noqonin xilliga hadda la joogo. Anaga goobo waxbarashaan joognaa, dhibka ugu weyn haysta waxaa waayey.
Waxbarashadu ka mashquulin, akhlaaqduna dili. Marka bal arrinkaa wax lagu baraarugo, kolley sida loo xalli waa adag tahay, laakiin bal lagu baraarugo baalkaa dhib buu hayaa. Ardada waxaa leeyahay waxa la barto, qofku wax bartaa wax noqdaa, qofku wax bartaa Ilaahay ka cabsadaa, qofku wax bartaa waalid aqoonsadaa, qofku wax bartaa deris ka warqabaa, qofku wax barto ayaa adduunka horumaraa. Wax la bartana waxaa u qiiqaa shariica alislaamiya, diinta Islaamka. Marka waxaa weeyaan hadda furo yar ba haystaane, wax badan baa idin dhimana, waxbarashada hala sii wado. Ithnaani laa yatacallamaani, laba wax ma bartaan: almustaxyi walmustakbir. Qofka is weynaysiiyo, waa weynaado iyo waxbaa naqaanaa iyo qofka noocaas qalbigiisa ay ku jirto waxba barto. Mustakbirka qofka maarata iskibrina wax ma barto. Qofka waxaa wax barta tawaaduca leh, Alla kacabsiga leh, oo isku arkaa inuu maarata weli waxba ay dhiman yihiin, kaasaa wax bartaa. Saa darteed arday waxaa leeyahay kuwiin hadda takharujee, wax badan baa idin dhiman, mustawo badan baa idin dhiman, aqoon badan.